Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kuli xaal wamakan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiisa aan ku wada hadlayno, Allahaas ogolaashiisa aan ku hadlayno, Allahaas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, yaa la hadlaysaa shalay, yaa la hadlaysi caaw, yaa la hadlaysaa, yaa hadda kasoo horjeedaa, yaa diidan tahay, qolo gaara maa la dagaashan tahay, qolo gaara ma u doodeysaa, dadkaaga miyaa dhiban, adiga ma dhiban tahay? Hawiya xaggee ka joogaan hogaaminta Boosaas? Yaa iskale? Yaa hadda u maqan? Yay ka maqan tahay? Yaa u taagan xalinteeda? Meeqa siyaasiya Boosaaso aaday? Beledweyne Qoorqoor ma og yahay? Cumar Finish ma og yahay Beledweyne? Maxuu haaya? Maxay haayaan madaxda Hawiye? Safiiradda Ingiriiska iyo safiiradda, haddii Ilaahay ku roon yahay, Maraykanka iyo siyaasiga Hawiye Soomaaliya maxay ka wada yihiin? Marti isku shaqay Soomaaliya ka hayaan. Soomaaliya shaqada ay ka hayaan waa ku marti. Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya qofka Hawiye waxuu ka shaqeeyaa dan guud, kama shaqeeya dan qaasa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego halkan caawa aan kasoo gelayo waa Jamaal Nuur Page. Maxaa yeele xaalka Muqdisho iska baranbar, laakiin mar kasta waxaan ka hadlaynaa maslaxadda ummaddanada. Waxaan uga hadlaynaa in weli aan goobayna haddaan Hawiye nahay. Waxaan goobaynaa weli, waxaan goobaynaa waxaa la yidhahdo hogaamiye. Safiiradda Maraykanka waxay taagan tahay doorashada hala dedejiyo. Safiirka Ingiriiskana wuxuu taagan yahay doorashada hala dedejiyo. Safiirka Yurub u joogana wuxuu taagan yahay doorashada hala dedejiyo. Hawiye ninka ugu fiicanna wuxuu taagan yahay doorashada hala dedejiyo. Hawiye xaqii ow lahaa waa laga faramaroojiyey. Isaga qofka Hawiyaha ee qofka ugu wanaagsan iyo safiiradda Ingiriiska isku meelay ka taagan yihiin deegaankooda. Ma jira caawa qof Hawiyaha oo hogaamiye ah oo ka hadlaya Beledweyne maxaa ka jira? Reer Beledweyne Jigjiga miyaa inta laga yimaadaa la xalinayaa? Imagine Deni Kismaayo wuxuu ka waardiystaa bari Eyl asoo joogo Kismaayo waardiystaa, Qoorqoorna Dhuusamareeb asagoo jooga oo Mareexaanka Gada jooga xuquuqdooda goobaya, laakiin uma jeedo Beledweyne oo uusan luku tegi karo. Deni meesha laleeyahay Kismaayo lukuma tegi karo, laakiin aragtida qalbigiisa waxay tahay aragti fog oo ah walaalkiis hadduu waayo inuu minority noqonayo. Laakiin Qoorqoor ma garanayo Cali Guudlaawe ninkii garab istaagi lahaa ee Beledweyne tegi lahaa ee Hirshabeelle wax ka qaban lahaa ee Xuud u tegi lahaa ee Xawaadlas u yeeri lahaa ee xal ka gaari lahaa ee waxgaradkooda keeni lahaa inuu Qoorqoor yahay ma oga. Maxaa yeelay isaga waa la keensaday. Weligaa qof la keensaday hal xab waa kuu sheegay adiga Hawiyaha, hal xab baan kuu sheegaya adiga Hawiyaha. Qofka caaway ma yeelaysaa naag nin keensaday inaad guursatid? Nimaa wata ma yeelaysid. Laakiin waxaad ogolaatay adiga Hawiyaha mustaqbalkaaga inaad u dhiibatid nin nin kale leeyahay. Halkan waa Jamaal Nuur TV, dhammaantiin follow ku yaaca. Waxaan rabaa inaan idiin sheega marka Cumar Finish xarigga markau jarayo wuxuu leeyahay yaanala qixinin annaka, yaanala qixinin. Cumar Finishow, Muqdisho meesha uga qaxi aad leedahay waa xaggee? Fiiri, waxaa moodaa Cumar Finish wuxuu ku hadlaa luuqad niman Mareexaanoo Xamar jooga usoo dhiibeen. Darbi cidlaahu xarig ka jaraa, magaalada yaana laka qixinin uu ku leeyahay. Fiiri, ma oga Cumar Finish. Fiiri, hadda kahor waxaan idiin sheegay ama Wabar Cilfaaf oo daraad noo sheegay, nina wuxuu isku maleeyay yiri xabad masagaa digaagaduu ka cararaa. Marka digaag markuu isha saaro waa ordaa. Hadda kahor waxaan idiin sheegay.
Libaax yara hooyadiis dhimatay waa lasoo qaaday, aryaa loo keenay. Tunkaa weynaaday, dufow leeyahay, cawska iska daaqaa, macaaca uu iska leeyahay. War libaaxa tahay waa la fahamsiin waaye. Cumar Finish nima Farmaajo qaraabadiisaa si ugu warramayeen ay u lahayeen yaan nala qixinin. Cumar Finish wuxuu ku leeyahay, halkan waa raadiyaha qabyaalada, maxaa ku keen adiga qabyaaladiistuu ku leeyahay. Cumar Finish wuxuu ku leeyahay yaan nala qixinin. Ma laha cod nin Hawiyaa, cod nin Hiraaba, cod nin Gorgaartaa, cod nin Abgaala, cod nin Wacbuudhana ma lahan. Ha, wuxuu taagan yahay aniga Xijaar yaana la qixinin. Cumar Finish waxu u haystaa inuu reer Buuhoodle yahay, ama waxu u haystaa inuu reer Gada yahay. Onaka ina la qaxiyey ma doonow haynuu ku leeyahay. Waa lagu celceliyey, gabdhaha ku celceliyey, bargo ahoo dibadda ka yimid. Waxaa ku celceliyey odayga yaa Daarood Ismaaciil ahaa. Waxaa ku celceliyey gabar Farmaajo in adeertiisa. Waxaa ku celceliyey islaamahan bashuuqsiga. Waxaa ku celceliyey dadkan dibadda ka yimid. U fiirso, 100 mar Cumar Finish oo hadlaayo, waraaq jarayo, wuxuu leeyahay yaana la qaxinin, ina la qaxiyo ma rabno. Cumar Finishow, hadday adiga qaxdid, hadda ka hor ayaa niman Hawiyaa waxay la qaxeen oo nabad sugida Daaroodkii Baydhabo Kismaayo u socday iyo Mareexaankii Siyaad Barre. Jilib markay sii marayaan waxaa la xaggee u socotay adinka? Asay dheheen maxaan ka naqana, meel u soconno, waxaa ka cararaysiin aan ka cararaynaa, soo anagu nabad sugid maahayn. War waxaa la yidhi dabaallaa teeni magaaladiinnii ciddiinnii qabsatay, ord aada. War waxay dheheen ma hubnee, bal horta aan cabaar ogaano. Hadda Cumar Finish caawa wuxuu isku haystaa, Cumar Finish caawa waxaa laga rabaa inuu wafdi wato, Jowhar tago, Beledweyne tago, Hirshabeelle wax ka xalliyo, maamul kale ma leh, ama Muqdisho uu ka shaqeeyo sidii maamul goboleed u noqon lahayd. Unaka yaana la qixin uu kuleeyahay. Fiiri, qofka bini ma fahamsiin karto Cumar Finish waxa badii masagada ahayd ama lee cunaa uu kuleeyahay. Qoorqoor ma fahamsiin kartid. War waxa Axmed Madoobe gartay, fiiri, magaalada Beledweyne waa magaalo barwaaqaa, waa magaalo haddii Ilaahay ku roon yahay webile buuqaa ka taagan, dadka nacayb isuma qabaan, siyaasadaa la isku haystaa iyo xildhibaano. Waxaa la rabaa in dadkaas iyakoo nool dhulkooda lagu xukumo. Waxay taagan yihiin qabiilkanaga meeshaan degan iyo dadkanaga ciddaan rabna aan soo saarina, noo kaadiya, yaana la qasbini. Madaxweynaha soo bixi doona dadka noo dooranaya aan annaka soo saarano, wax kale meesha ma yaalaan. Xawaadlaan dhihi karin xildhibaanadii aan lahaa hala ii badiyo, ma dhahayo. Gaal jecelaan dhihi karin xildhibaanadii aan lahaa hala ii badiyo. Jajeelaan dhihi karin xildhibaanadii aan lahaa hala ii badiyo. Baadicadda ma dhahayn xildhibaanadii aan lahaa hala ii badiyo. Nimankii la dhihi jiray Ujuuraan, nimankii la dhihi jiray Udeejeen ma dhahayaan xildhibaanadii aan lahayn hala ii badiyo. Iskuma haysto xildhibaan la badinayo, xildhibaan aan ugu yarna la iskuma haysto. Waxaa la isku haystaa xildhibaanada aan soo saaranayno maaha kuwa ay noo xulayaan dad Muqdisho lacag looga soo dhiibay ee qabiilkaa xulanaya, maadaama kursiga kursi qabiil yahay. Intaas bisa la isku haystaa in lagu garab siiyo oo la kala gar siiyo ninka ugu dhow oo Hirshabeelle wax ka qaban lahaana Qoorqoor waaye. Kuwaasoo qoraya wadaniga Qoorqoor, xaliyaha Qoorqoor, nabadoonka Qoorqooray soo qorayaan. Ilaahaa idinku dhaarshay, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Bal Deni ka fad saara, Qoorqoorna ka fad saara. Deni wuxuu taagan yahay Kismaayo waxaan ka difaacaa Garowe, Qoorqoorna Matabaan uu tegi la'yahay bis. Matabaan inta tago inuu yidhaha Xijaara ii imaw, baalki la dhihi jiray Xuudow ii imaw, Cali Guudlaawow ii imaw, haddii Ilaahay kureeyay odayaalka Xawaadlow ii imaada, gogol uu meesha dhigo, ariga cayrkeena ou yidhaha la qalayo, ou yidhaahdo Hawiyaana la yidhahdaa, labada maamul goboleedaan leenahay, dhulkanagii waa la qabsaday, ciidad iyo ciidanba waa leenahay, waa kala tafaraaruqsannahay. Adinka Farmaajoa gees idiin haysta iyo Fahad, anigana Farmaajo Fahada gees ii haysta, laandheero waxaan nahay la kala isticmaalay, anaa idiin soo baxay, aan tashano ma dhahayo. Ninka intaas aan garanin Xasan Caddo wuxuu ku leeyahay, fiiri, hal xabaa idin sheega, Ilaahay baa idinku dhaarshay, adigoo Hawiyaa waxay saandhe Qoorqoor, Dabageed, Cumar Finish, Caliyare haddaan u magacaabi lahayn Majeerteen iyo Isaaq dhulkooda haddaan u magacaabi lahayn maxay u bixi lahaayeen? Ma laga yaabaa weriyaha Isaaqa, fiiri, weriyaha lagu magacaabo Yonis, waxaa la dhihi jiray Yonis hebel, Yonis aa la dhihi jiray, Isaaq u ahaa. BBC Isagoo ka shaqeeya ayuu wuxuu ka mid noqday inta dhoofay SNM. BBC waxay u qaadatay inuu dhintay. SNM markay guulaysatay, Allah u naxariistee, ayuu wuxuu ku soo noqday BBC. Nin waa ninkaas, nin wax bartay oo wariyaa, waa ninkaas Isaaqa. Ninna waa Xasan Cadde, lax haddii Ilaahay ku rooya dab taagan, kaabadi kaabo, adduun iyo aakhira aan kala warqabin. Dhulka uu Xasan Cadde tago ciddiisa Shabaabaa maalin kasta soo weerarta. Qoorqoor wuxuu ka shaqeeyaa dan Mariixaan. Qabiilaadka Galmudug iskale 98% Hawiye waaye. Qoorqoor ma garan cidda dooratay. Xasan Cadde iyo Yonis, wariye Yonis, isbarbardhig ku sameeya, waxaad fahmaysaa qofka Hawiyaha hadduu wariye yahaana waa lax. Aniga Hawiye inaa amaanaan rabaa, laakiin Xasan Caddow kale iyo Yonis markaa isbarbar dhigtid, Yonis qabiilkiisa Isaaq oo Siyaad Barre la dagaalayo ayuu Bush House BBC inta ka tegey ayuu SNM ka mid noqday oo qoryow qaatay. Xasan Cadde oo Yonis la da ah wuxuu leeyahay Qoorqoor markuu Muqdisho yimid waxbuu xalliyey. Bal u fiirso, bal u fiirso. Xanuunka marka nahay wuxuu yahay, xanuunka wuxuu naga galay lafaha, wuxuu naga galay kuwa eliitka lagu sheego, wuxuu naga galay culummada, wuxuu naga galay siyaasiyiinta. Markaasaa xaqanagii kama hadlayno. Caaway wixii Majeerteen ahaa oo wax garanayay? Boosaasay joogaan. Hadduu ra-iisul wasaare soo maray, hadduu madaxweyne maamul goboleed soo maray, kulli meeshay joogaan. Xataa Daaroodka kale oo Ogaadeenka aha waa raaceen, Hartigii kale oo xataa la jira waa raaceen. Ogow, safaray ku baxeen, dheer ay ku yimaadeen. Laakiin Qoorqoor wuxuu ka soo baxaa Gurceel, 40 daqiiqo soo soconaa, Matabaan u imaanaa, Hirshabeelle waaye. Gogolow fidi lahaa, Xawaadlaa dhegaysanaya, Abgaalaa dhegaysanaya. Waa hadduu rag yahay, miisaanna waa yeela lahaa. Laba maamul goboleed isla socoto, isku coda oo waxle, cidday taageeraanna wax u tari kara, cidday diidaanna wax u tari kara, Muqdisho wax ka bedeli kara, maqaam Muqdisho samay kara. Dhibaatada marka nagu haysata oon ka hadlaya waxay tahay, haddii lagu soo xulo dadka adiga kuu talinaya, wallahi waa jabaysaa. Wabillahi watallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii doqontaada lagaa xusho waa jabaysaa. Waxa Hawiye ku dhaca kugu dhacay. Caaway ninka Hawiye ugu fiican waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kate Foster ay la macno yihiin Soomaaliya doorashaha laga qabto. Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Ilaahay ku ragga noocaasa, Professor Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Cali, waxay taagan yihiin doorashaha la qabto. Waxaan rabaa nuqdo yara idinkor istaajinaya caawa. Bal wax yarsaan dhaha. Xalay Ibu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne weligiis ma noqonayo. Ma beel ahaanuu ka wadaa? Ma shaksi ahaanuu ka wadaa? Aqoon ahaan mau ka wadaa? Waxay ku xiran tahay beesha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhashay indhaha ay ku fiiriyaan ay ku xiran tahay, indhaha ay ku fiirisaan. Annaka Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu madaxweyne noqdo maba u taageeraynaba. Waxaan u taageeraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uu yahay nin Nelson Mandela oo kalea. Nelson Mandela cimrigiisa xabsiguu ku dhamaystay iyo critic iyo problem, laakiin wuxuu sababay oo uu ka shaqeeyo u dhaxlay kumanaan kun iyo millions dad ah oo well talented ah oo macno leh uu ka tegay oo fahamsan siyaasadda iyo luuqadda siyaasadda. Annaka Hawiyaa uma baahnin madaxweyne, waxaan u baahannahay hogaamiye. Qofka ugu dhow oo hogaamiya waay Cabdiraxmaan. Ninkaasu terminology-ga hadalka uu isticmaalay iyo luuqadda qaabka uu isticmaalay iyo hadalka uu leeyahay waxay la mid tahay inuu leeyahay marka koowaad, ma wuxuu leeyahay Habargidir ma astahisho madaxweyne? Yaa u sheegay? Ma wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne ma noqon karo? Ma wuxuu aaminsan yahay beeshiisaa sabab u ah, shaksiyadiisaa sabab u ah, dastuurkaa u diidaya, nasiibkiisaa u diidaya? Muxuu ku macneeyey? Wax kale cillad male Cabdiraxmaan Cabdishakuur, cillad kale male. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka uu ka dhashay aragtidoodaa gaaban, aragtidoodaa gaaban. Fiiri, kelmaddaas waxay ahayd in la su'aalo: sababta aad u leedahay wasiirow noqon karaa ee madaxweyne ma noqon karo, ma waxaa ka wadaa dastuurkaa u diidaya? Ma waxaa ka wadaa lacag ma haysto?
Ma waxaa ka wadaa beeshiisu madaxweyne ma noqon karto? Ma waxaa ka wadaa tira ahaan uu yar yahay? Ma waxaa ka wadaa, maxaa ka wadaa? Noo sheeg. Qofka bini aadanka hadalkaa lagu dilaa marka hore. Hadal waxaa jira, marka hadal waxaa jira gobta aan la dhihin, gobtuna aysan dhihin. Hadalka uu ku hadlaayo ninka leeyahy Ibi, naartaa la galaa iyo jannadaa la galaa, waxaa ka xeel dheer aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu madaxweyne noqdo iyo inuusan madaxweyne noqon isuukay hal waaye. Inuu noqon karo oo u dhashay xaq u leeyahan aaminsanahay. Sabab loo dhihi karo Cabdiraxmaan madaxweyne ma noqon karo fasiraad badanay u baahan tahay. Fasiraaddaas laakiin inuu ka jawaabo waxay ku xiran tahay guuxa iyo dareenka dadka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhashay Habargidirta ayakay ku xiran tahay. Haddii ay yihiin dad fahmi kara luuqadda magaalada iyo luuqadda, haddii Ilay ku roon yahay, xiqdiga iyo kibirka iyo fuduusha markay fahmi karaan, wallaahi buusan Ibi dheheen oo bilaahi buusan dheheen. Laakiin problemka jira waxay tahay, waa fiirinaya ilaa maanta reactionka ka imaanayo, reaction ka imaanayaan fiirinaya. Reactionku aada u yar yahay, maxaa yeelay fahamka dowladeed iyo luuqadda dowladeed fahamkeeda ayaa waxa aad ugu yaryahay beesha Habargidir, waa ku yaryahay. Wax kale yaqaana wax iska dhicintooda, cayrkuna waaba usii liitaaba. Maxaa yeelay su-aashaas waxay u baahan tahay in la su'aalo sinaariyadan ou ninkaanu leeyahay qabarka Ilaaha ka warqaba. Qofka taajirka noqonaya, qofka faqriga noqonaya, qofka madaxweyneha noqonaya, qofkaan noqonaynin, waxay ku xiran tahay waa qadar Ilaahay. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan ma noqonayo inuu dhaho su-aal u baahan waaye. Habaar miyaa? Oo Ibi waa habaartamaaye oo waa nooc kamid a habaarkoo ah Ilaahay madaxweyne kama dhigo. Nin weyn inuu habaartamana looga fiican. Ma waxay lamid tahay beesha uu ka dhashay ayaan gaarsiisnay inay madaxweyne noqoto? Horay usoo noqotay. Haddaba beesha ra-iisul wasaaraha ah ninkuu u doodayo waa Mareexaan. Problemka jira marka wuxuu yahay, qofna macno ma samayn karo ilaa ay noqdaan dadkiisu dad soo jeedo, fahamkoodu ou yahay faham si deg dega u jawaabaya. Waa inay kuu furan tahay. Indhaargaraadka, indhabagaraadka baalki wuxuu ka sheekeynayaa qabqab ah oo cidlaa tiro badan. Muuse Suudi hadda koor wuxuu yidhi: "Ibbi ma naagaa mise waa nin? Ma kala aqaano." Tor mararka qaarkood aadan ugu bogaa luuqadda ay ku hadlaan waalaha Abgaal, laakiin dadka Habargiirta waxaa moodaa wax cidlaa inay kor ka salaaxaan. Ibi waxba ma salaaxin. Ibi wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo beeshiisa madaxweyne ma astaahesho kumbalil, saasuu yidhi. Laakiin jawaabta adigaa lagaa rabaa. Haddii aad ogaan lahayd sow luuqadda u yidhi, waad ka jawaabi lahayd. Laakiin qofka ree baadiyaha luuqadda magaalada ma fahmi karo. Luuqadda magaalada ee gafka ah, ee habaarka ah, ee catastrofka ah, ee xeesha dheer, qofka baadiyaha ma fahmi karo. Laakiin anigu waa fahma. Wax lagu cabiri karo oo aan ahayn habaar iyo xiqdi iyo xasidnimo waxaan ahayn ma aqaano. Cabdiraxmaan maba sheeginba, lakin asaga waa sheegay. Waxaan rabaa marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu annaka noo anfacayaa kuwaas iyadaa hollaxaha inuu ka qaylisiiyo. Kow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu noo anfacayaa annaka inuu dadkanaga baro xisbiyada iyo sida loo fahmo dowladnimada. Xilli dheer cimrigiisa Allaha noo daayo. Cabdiraxmaan waa nooga macno badanya inuu madaxweyne noqdo. Waxaa nooga macno badan inuu xisbigan uu ku jiro habkuu hadda wax u bedelayo, dadka soo wax u fahamsiinayo, wiilal iyo gabdho kumanaan kun ah oo asagoo kale inuu noo soo saaro oo Ibi iyo habartiisba afka ka garaaca. Taasaa nooga macno badan inuu soo saaro gaandhariyaal tira badan oo waxba fahmada aan lahayn, oo jaad say u cunayn, ilkihii dhammaadeen, aan garanaynin luuqadda magaalada, hurdadu la tegayso. Waxaa ka macno badan inuu noo soo saaro wiilal iyo gabdho taf ah, taalantiya, soo jeeda, fahamsan waa maxay luuqad magaalo. Taasna waxaan rabaa inaan shaqo guri ugu diro beesha Habargeeda, khaasatan beesha Cayr, inay Ibi su'aalaan biayi dariiqa, biayi sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo noqonin. Ma beeshiisaad ka wadaa? Ma qabarkaad ka warqabtaa? Habaar miyaad ka wadaa? Muuse xaq u lahayn Soomaaliya waaye inuu madaxweyne noqdo? Tira ahaan miyuu liitaa? Tay ahaan maa dadkiisu xun yihiin? Asaga miyaa tay ahaan xun? Waa kaa tayo badan yahay, waa la og yahay. Laakiin Cabdiraxmaan maaha ninka su-aashaa su-aalaya, laakiin waa beesha Cabdiraxmaan ka dhashay. Waa hadday garanayso.
Allah gaarsiiyaan dhihi lahaa. Aan usoo noqda marka midaasna, intaas ka badan ma u gudbaayo. Waxaan rabaa keliya inaan fahamsiiyo nuqdooyinka taagan. Wuxuu nooga sheekeeyey ninbuu taxriilay, xaggow ka dhacay, baalkuu dhahay, nangaraatuu bixiyey oo nangaraadada la bixinayo maxay ahayd? 17 qof Baydhabo lagu dilay, nangaraadada lagu bixinayo. Problemka jira wuxuu yahay, Madaxweyne Farmaajo taariikhda waa ninkii ugu horreeya oo soo maroo dhahaa beesheeda waa Mareexaan, aniga bisaa soo xuli kara, cid soo xuli karta male. Horumaraa la gaaray, waddooyinkaa la furay, waa jeebkiisa wax ku socda, jeebkiisa wax ku socda ku hadlaya keliya. Marka anugu waxaan leeyahay, waxba kama sheegaye, sidii Muuse Suudi aan leeyahay, iba minima mise naag waaye. Taasna waa intaas, waa dagaalkayga yarka oo iska tuuranaya maadaama tolkayga ay hurdayaan. Laakiin horaan usoo soconaya, waxaan rabaa inaan usoo socdo. Waa ku salaam walaalkay. Waxaan rabaa inaan usoo socdo dadka Hawiye iyo Kate Foster oo ah safiiradda Ingiriiska iyo safiirka Maraykanka iyo dadka Hawiye waxay ka siman yihiin ilaalinta deegaanada Hawiye. Example, safiirka Maraykanka iyo safiirka Ingiriiska lacagta Muqdisho laga qaado, Boosaaso iyo Hargeysa iyo Berberaha laga keeno, ha la isku daro miyay dhahayaan? Aaw hogaamiya dhihi lahaa? Khayra airportka u taagan yahay, kii haddii ilay kuranaya, kii kalena airportka u taagan yahay. Kulli waxay soo dhaweynayaan musharaxiin. Waxay ka hadlayaan haddii ilay ku roon yahay deegaano dad kale leeyihiin. Waxay ka hadlayaan waxa Kate Foster ka hadlayso. Aniga ninkan goobayo wuxuu yahay sida Cabdiweligaas, ninka hadlaya Boosaaso, Boosaaso danteeda ninka hadlaya, nin Beledweyne ka hadlaya dantiisa, ninka hadlaya Galmudug danteeda iyo Hirshabelle, ninka hadlaya danta Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, ninka hadlaya danta Banaadir. Laakiin caaway Cumar Finish iskumaba haysta inuu nin Abgaalo wax buu dhan yahay. Wuxuu isku haystaa niman Daarooda oo Mareexaana iyo haddii ilay kurnay nimankaas, haddii ilay kurnay Majartankaas gagaabka meelaha ka yimid. Haddii maaragtay Gorgor baa yimidoo haweshe, haddii kale in lagu dilo u diyaar garow, in lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo asuu leeyahay. Markuu xarig jaraayo ama markuu wadda xaaqaayo, ina la qaxiyo ma rabnay, ha ogow. War yaa ku qaxina adiga? Xaggees u qaxe? Meelaha u qaxda ma leedahay? Magaalada kusoo dhaweynaya adiga oo ku rabtayaa waay. Yaa nala qaxinhe uu kuleeyahay maalin kasta. Luuqadda uu ku hadlayo asaga iskama lahan Cumar Finish. Cidda Cumar Finish qixinaysa goorma u qixi jiray? Weligiis Cumar Finish waa joogay wixii Xamar ka dhacay. Meelu u qaxa male, magaalo kale male, saca raafaf dhaadheer oo haddii ilay kuran cidiyo ku baxeena u jooga asiga awowgiisba magaalada Muqdisho degan yahay. Laakiin waa loo sheegay, waa lagu celceliyey, Cumar waana la qixinayaa, Cumar waana la qixinayaa. Asuu mar kasta waa ku celinaa ina la qaxshow hayaa rabtiin he, yaana la qixinin. War Cumar, goorma adiga qixi jirtay? Memoryga ku jira, systemka ku jira oo dhan waa system uusan lahayn waaye, system Farmaajo leeyahay waaye. Waa lasoo download gareey, waa lagu shubay. Systemka Qoorqoor ku jirna waa lasoo download gareey, waa lagu shubay. Systemka ku jira haddii ilay kuraya Dabageed iyo kulli waa lasoo download gareey, waa lagu shubay. Caliyare systemka ku jira system Hawiye maaha. Waana sababta ilaa hadeertan loo la-yahay. Haddii qola Hawiye ay isku dagaasha galgalato, wax kala dhahay male. Maanta dhan waxay asxabadaya Xaadoole iyo Sanay asxabadayna aad maqle, Sanay iyo Masdila aad maqlaysaa. Wax kala dhahayo oday male. Nabadoonku wuxuu u fadhiyaa Farmaajo. Dan guud ganacsatadoodu ma garanayso inay samayso dan guud oo dadkoodu leeyihiin. Sheed male, private u nool yihiin, shaqsi shaqsi u nool yihiin. Sida aboorkeedu dusa dhisaan irinta uma sameeyaan. Weli waxaan goobaynaa hogaamiye. Marka ani hogaamiyaan goobayaa, sanado badan oo ka dambeynaa hogaamiyahaasaan goobayaa. Hogaamiyaha aan goobayo wuxuu yahay hogaamiye dhahaya sida hogaamiyaha Isaaqa oo garanaya meesha laga yimid iyo meesha loo socdo, sida hogaamiyaha Majeerteenka ee garanaya deegaankiisa iyo dadkiisa iyo dhiigga iyo qiimahay ku fadhiyaan, fahmi karana ciddow isbahaysi laleeyahay inay Kismaayo joogto. Waxaan u baahanaya hogaamiye Dhuusamareeb markuu joogo garanaya isbahaysiga koowaad oo uu leeyahay inay Hirshabeelle tahay. Waxaan u baahanaya hogaamiye Hirshabeelle joogo oo garanaya magaalada iyo dadka inuu samata bixiyo, asna ay samata bixiyaan inay Muqdisho degan yihiin. Waxaan u baahanahay hogaamiye Muqdisho joogo oo garanaya dadka iyo deegaanka uu leeyahay inay degan yihiin haddii Ilahay ku run yahay ee Shabeellada Hoose.
Saas hogaamiye u fahmaya, aragti dheer leh, hore u socda. Laakiin Lafta Gareen, wallaahi bilaahi tallaahi, $100,000 ama $50,000 ayuu wuxuu ku qasbanaan doonaa iridda Rooble inuu sanado taagnaado. Iga fur iridda, wax alla wax hartaan saxiixa, iga fur iridda. $100,000 ay ku xirantay, $100,000. $100,000 ayay waxay ku xiran tahay Lafta Gareen iridda Rooble inuu ka dhaqaaqi waayo. Iridda iga fur, Farmaajo ma aqaana, iga fur, waxaa rabta waraaqdan ku qoray iga fur. Laakiin Ilaahay ma fahamsiinin. Maxaa yeelay hogaamiye iskeenay maahayn Rooble, hogaamiye la keenay waay, waa nin la keenay waay. Nin fiican waa noqon karaa, laakiin waa la keensaday. Waxaan rabaa marka dadka wax garanaya inaad u sheegtaan Rooble Lafta Gareen usuma waali karee, Rooble ha garto awoodda uu leeyahay. Caawa Rooble waa taageersanay dhammaanteen. Dadka Muqdisho jooga Rooble waa inuu xorriyaddooda bannaanka soo dhigaa, so isagoo miisaan u yeesho. Caalamka Rooble waxay ku tixgelinayaan dadka reer Muqdisho markay Rooble, Rooble, Rooble dhahaan, Farmaajo waxuu noqonaa biigow noqonaa, waa dhacaya, raqiisou noqonaya. Waxaan u baahanahay marka aniga caaway inaan idin fahamsiiyo hogaamiyahan u baahannahay waa hogaamiyaha garan kara Hirshabeelle haddii buu ka dhaco walaalkeed inuu yahay Galmudug. Ma haynaa? Ma hayno. Haddii Muqdisho dhib ka jiro, ninka Hirshabeelle jooga inuu garan karo Muqdisho inay tahay walaalkeed, ninka garan kara ma haynaa? Rooble marka lagu dhego inuu garan karo hogaamiyaha Hirshabeelle jooga iyo midka Muqdisho madaxda ka ah in Rooble ou yahay power sharingka kursiga Hawiye ninka ku fadhiya, ma haynaa? Cumar Finish Rooble uu necab yahay, Caliyar Rooble uu necab yahay, Guudlaawe warkiisa ma hayno, xoogaa hoos hoosa waa maqalnay. Laakiin markii inuu hadli waayo wax ku kalifi kara isagoo nin Hawiyaa oo Gargaartaa oo Hiraaba oo Abgaala oo Arta Abgaala, wax u boqo isagoo Muqdisho jooga iyo Mahadaay iyo Jowhar isagoo jooga, wuxuu uga boqo rag aan miisaanba dhulka kulahayn. Aduu bal sheeg. Ha, waa warkii Wabar Cilfaaf uu sheegayo, xabad masagaa inaan ahaan u maleeya digaag inay cunaana ka baqaya. Hagar waa hubtaa wuxuu jecel yahay bahalkii. Waa aan ku daro marka Cali Guudlaawe iyo midka ku xiga waxay jecel yihiin Farmaajo. Cali Yare iyo Cumar Finish waxay jecel yihiin Farmaajo. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug owlba Mariixaan ahaa iyo Qoorqoorna waxay jecel yihiin Farmaajo. Saddexdoodu isma jeclaa karaan, fiiri, isbahaysi ma yeela karaan. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Cumar Finish isbahaysi ma yeela karaan, waa la kala hayaa. Cumar Finish wuxuu aaminsan yahay inuu Daarood yahay. Yaa nala qixinhe, yaa nala qixinhe uu kuleeyahy. Waa Wabar Cilfaaf bahashi uu sheegay, xabadii masagada isku haystaa, ama doorad ilaqdaa, ama doorad ilaqdaa uu kuleeyahy. Ma aaminsana inuu yahay. War Cumar Finish adi intay u qaxee, yaa kuu sheegay? Waxaa ii sheegay odayga yaa Daarood Ismaaciil ahaa. Muxuu ku yidhi? Yaa nala qixinin. Yaa kuu sheegay? Gabadh gobolka igala shaqaysa oo Farmaajo keensada maxay ku tiri? Yaa nala qixinin. Oo gabadhaas meel ay u qaxday tagaan, baasaboor ay haysataa, dhul ay qabiil ay leedahana waa jirtaaye. Yaa waxaa kuu sheegay? Wasiirka qorsheynta qaranka Jamaal iyo islaantiisa maxay ku tiri? Yaana la qixinin, malaayigan iibsanaa. War kuwaas Wacbuudhan maaha, magaalada baranay dhisteen, mashruucyay ka fushadeen, waa magaalada ugu ilmaha badneed sow sheegay, waa magaaladaas intaasoo mashruuc laga fuliyey. Magaala u haystaa ninkaasu qardhow degaa, alaaba u kala shitay, alaaba u kala karsan, adna waxaaga waa iibsaday. Isku dad maahidin. Aaw dhulkaagii Ruunurgood aawey? Ha nimanka nalka daariyaan ee reer Nuur Duglow manooshin aawey? Aaw Nuur Dugle? Yaa haysta? Yaa haysta Balcad? Subax kasta yaa weerara? Muqdisho xaalkeeda waa sidee? Canshuurta laga qaaday yaa qaata? Ma oga, ma oga. Sidaa awgeed haddii xataa Soomaaliya doorasha ka dhacdo, Hawiye is still bleeding, waa dhacaamaya. Hawiye is still crying, waa oynayaa. Hawiye is still waa dhunsan yahay, lost. Mar kasta waxaan nahay khasaaraan ku jirnaa, mar kasta waa dhunsannahay. Marka annaka waxaan u baahannahay waxay tahay, hore iyo gadaalba waxaan u baahannahay hogaamiye. Hogaamiye waa maxay? Waa ninka garan kara in Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir ay yihiin dad walaalo ah, loona baahan yahay in ayaku ay isgargaaraan, isna samata bixiyaan. Laakiin saddexda hogaamiyo, saddexdaas maamul, hadday saddexdu Farmaajo u shaqeeyaan, weli waxaan goobaynaa. Haddii madaxweyne kasta la sameeyo, waa dhar la'nahay. Waa ninkii naagta afarta yaardi qaata, sideed yaardi u gaday, ay soo fadhi xumeed oo yidhi dhar uma baahnid, wax kala u baahan tahay. Siciid, maxaa dhihi lahayd?
Jamaalo, horta hore waa ku salaama adiga iyo akhyaarta.
Horta dhibkan haysta, Jamaalo, waxay tahay qof dadkan iyo deegaankan sheegan kara Hawiye uu ka xishoonaa. Nin oo mas-uul inuu noqdo rabo oo ummad dhan fiiri, qofka horta hore hadduuba markiisa horeba meesha uu wax ka bilaabayo, waxa uu wax u qabanayo uusa ogeen. Soomaali fiiri, Soomaali 4.5 waxa la dhahay qaadatay. Okay, Soomaali waxay qaadatay nin walba inuu deegaankiisa kasoo tartami karo. Nin walba deegaankiisa markuu soo tartamayo, micnaheedu waxaa waaye deegaankiisii iyo dadkiisii ayuu wax tarayaa waaye. Muxuu wax ku taraa? Hadday caafimaad u baahan yihiin, hadday waxbarasho u baahan yihiin, hadday u baahan yihiin dhismooyin, adiga wixii dad ay u baahnaayeen, bini aadamaha wuxuu u baahan yahay ku taraa. Yo oga qaadaa marka? Ma qabiil kale uu oga qaadaa? May, ogama qaadayo. Yo oga qaadaa? Wuxuu oga qaadayaa beesha caalamka waxa ay dhiibta qoondada ee siiso Soomaaliya.
Iyo iyaga canshuurta iska qaadaan.
Ha, ma canshuurta xataa haniraana, xataa canshuurtan gobolka Banaadir xaggaba marka la dhigaba. Soomaaliya fiiri, Jamaalow, waxbarashada, qaybta waxbarashada dowladahaneeta caalamka lacagay ku dhiibaan. Ciidamada boolis, nabad sugid, military, waxay doonta aadaan lacagay ku dhiibaan. Caafimaadkii, isbitaalooyinkii, waxaa isbitaalado dhan lacagay ku dhiibaan. Ilan ma jirto dowlad oo micnaha wax soo saar waddankii ma leh. Fiiri, mid oo waxaan arkayay qabiilku yahay maaqaan, Bibi na la dhahaa, Bibi, Bibi, magac naagi, magacni wuxuu yahay maba aqaan magaca markaa fiiri.
Ibi kii kii Ibi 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 kii dhahay Farmaajo cirku ka soo dhacay.
Qabiilkiisa maba aqaan bortoro yuu ahaana.
Waa iska ciyaalka xaafadda wad.
Maya, Jamaalow, ninkaaseeto fiiri, waxa dadka waddanka waxa ku habsaday, wuxuu ka sheekeynayay xilliga Carta, Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Xasan Sheikh, Sheikh Shariif, maanto Farmaajo. Waa meeqa sano waay? Waa shan madaxweyne oo minsho 4 sanaa, waa 20 sano. Markuu 20 sano in khibradna ma hayo, indhagaradna ma aha. Wixii waddanka laga soo maray intaas oo la aadaya Carta ama maxaa la yidhaha, ii sheeg, Ambagaati ama intaas la aadayo, meeshuu dhihi lahaa: "War Farmaajo, waddankaaneeto niyow, intaa Ilaahay ka baqato, waxaan waddankan loo soo dhisay oo intaas oo la soo maray, ama Ambagaati ha lagu dhigo ama Carta ha lagu dhigo ama meesha kale oo ha lagu dhigo Kenya, intaaseeto waxaa loo soo socdo, loo soo gogol xaaray in ay waddanka doorasho ka dhacdo, weena ka dhacdo, waa lagu guulaysto ee dib ha noo celinin," meesha odhan lahaa, asagiyaa nacam laynaayo oo wuxuu leeyahay Farmaajo 4 sano waxa cunugaa wuxuu day xataa anugu cunuga waxa weydiin haddaa ahaan lahaa, waxaa odhan lahaa: "War anugu afkaaga ma xukminaayo, dadka ku daawan doonaa ku xukminaayo." Cunuga waryaha intaas yidhahdeen, sababtoo ah hadalkaaga aniga ma ku xukminaayo, beenaa sheega, runaa sheegaanaa ku dhimaa, laakiin ummadaygaa ku arki doono. Marka wuxuuse ogeen qolka waraysiga looga qaadayo bes inuu yahayba meesha oo wiilkaas la hadlaayo, ummad inay daawanayso, malaayiin dada inay daawanayaan. Waxaa kasii daran dhiiranaanta iyo adeega iyo beenta iyo dadka noocaasa. Marka haddii waddan dhan oo wada noocaasa oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ama
Dadka noocaasa waxay la noolaa karaan Hawiyahay la noolaa karaan, meel kale kuma noolaa karaan.
Maya, Hawiye sababtaa fiiri, hadda midaas saaxiibanahana intuu baxay oo wuxuu aaday Istanbul uu aaday, markaasoo uu soo noqday wuxuu yidhi: "Niyow, laba jeer oo horaa Istanbul aaday, xaafadaas ma tagto?" "Weligay ma tagin," aan ku yidhi. Wuxuuba ku leeyahaaba dad afkooda sidii waqooyigu hadlaa buuxo, kulligood CBB da iyo Facebookyada dadka wax soo qoraba kulli halkaasay joogaanuu yidhi. Wuxuu yidhi biilal soo wada qaaday, fiir, meeshaa lagu biilaa, lacagta biilkana dowladda aqoonda looga qaado waa yidhi. Ninkiiba wuxuu wataa yidhi saddex mobiil oo bahalkii maxaa la yidhahdaa smartphone uu wataa. Naagtiiba sidoo kale. Ayayaan baraha bulsho ma maqashaa? Yidhi haa, xaruntooda waa Istanbul uu yidhi. Anu ma beenaysanayo, waa ogahay.
Hadda lacagtaas Muqdishoa laga qaadaa. Fiir, maanta Abukar Cawaala Muqdisho dhex wareegaya.
Ha, sababtaa fiiri, koodii waxgalka ahaaday diyaaradu intuu Caliyara intuu diyaarad diru ciyaal wuxuu ka keena Baran oo wuxuu xafladu Xamar ugu qabta, koobay qaadeen uu yidhi.
Galaalna dowladda ujaari way galaal.
Maya, galaal iska daaya, walaalkiisa yarkaaho wiilkaan Liibaan la yidhaaho dhinac dhan jeexan yahay oo dhabarka dhan duleelo oo Istanbul Turkiga joogo, guriga kirada xataa laga goostay oo guriga laga saari rabo, aa u baahan diyaaradda lacagta ku kireenaya. Fiiri, dadka horta hore Soomaali annagoo wada ah, haddana waxaa la isdhaamaa ummadaha kale iyo qabaa'ilada kale oo aan Hawiye ahayn. Asagoo jeebkiisii u danaynayo uu dadkiisana u danaynayaa, xataa hadduu doqon yahay. Sababtaa fiiri, meeshan Jeeb fiiri, ummadaan oo dhan way soo wada shaqtay, waxaan siyaasiyiinta leeyahay o dhan, laakiin kuweena Hawiye aa ugu liito. Waxay ugu liitaan waxay tahay, hadduu gaal yahay, fiir, hadduu gaal yahay iyo hadduu argaxisan yahaba, dadkooda kusoo dhiiran yahay. Waxaa saa u leeyahay waxaa waaye, kuwa waxaa arkaysaa hadday Daarooda gaala iyo masiixiyiin aanaanay kuleeyihin, waxay wax u doonayaan guryo iyo hanti iyo waxaas inay intooda gaaladay leeyihin waa lana ceersanaa, waa lana dilaa. Kuwa marka waxaa arkaya Hawiyaa oo dadkoodii dhiiranaan kula joogo, kulaba saan inuu isla saxan yahay u muudaa. Meesha Al-Shabaab ama argaxisadana waa sidoo kale, ummadiisuu gumaadaya. Kan Hawiye ma aadayo gobol kale, ma aadayo. Meesha uu gumaadayo waa dadkiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisii waaye. Ujeedka markaan soo duuduubno, war dadkan Hawiyaha nin waliba wuxuu u ordaa inuu kursi qabto, ama xildhibaan ha raadiyo, ama ha raadiyo wasiir ha raadiyo, ama madaxweyne ha raadiyo, ama ra-iisul wasaare ha raadiyo, ama guddoomiye degme ha raadsado, wuxuu doona ha raadsado. War ma garan laadihiin? Idinkuna daneysta, dadkiina u daneeya. Sababta aduu maxaa u daneysana? Aduu waxaa ku danaysanaysaa mishaarkaaga iyo isdabamariskaaga iyo waxaaga laaluushka hesho, jeeb gasho, laakiin ummadaaneeto oo walaalahaaga oo magacooda aamataneydid waxa fiir, xataa tan aduu aa qaata ama lagaama rabo, laakiin Soomaali markii wax loo qaybinaayo oo gobol gobol wax loo qaybinaayo, qaybtooda keliya un ma la dhihi un xataa usoo qaad maaha, ma dhihi kartaa ha la siiyo un keliya. Fiiri Jamaal, waxaa dadka isku dhaafeen waxay tahay, aduu hadda ma arkaysid gobolladii hadda 135 milyan ayaa World Bank waxay ku deeqday waxbarashada iyo caafimaadka Soomaaliya. Hal nin oo Hawiyaa, ama mucaarad hore ha ahaado dowladda ku jiro ama muxaafid ha ahaado, hal nin oo dhahayo, Jamaalow, idaacadaha intuu soo fadhiista dhahayo, "War annagu gobolkaasaan ahno, waan xaqirannahay, lacagtaasna qismaheena ama maamul ahaan, Galmudug ahaan ama Hirshabeel ahaan, lacagtaasna ma soo gaarin, waxna maana helin," hal nin oo dhahay maaragta ma arkaysid. Hadda fiiri lacagta Puntland, hadda lacagtaas way qaadatay, buundooyina ku dhisanaya, laamiyo.
Fiiri, Qoorqoor waxaa la yidhi 5 milyan, Qoorqoor waxaa la yidhi 5 milyan oo Galmudug loogu dhiso mashruuc madaxtooyada Galmudug uu degan yahay. Wuxuu ka jecel yahay Qoorqoor 100,000 oo jeebka loo geliyo private.
Maxaa keenaya? Waxaa keenaya wuxuu og yahay, fiiri, Qoorqoor waa loo qaldamay, ayadiyo loo qaldamay qaladkiisi xataa inta dhigta la qabtay in la yidhaahdo, fiiri, haddii run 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 iskuma sheegayo, Jamaal. Kulli waxaan Habar Gidir oo Galmudug ku jirto nin runta u sheegaya male. Sababtoo ah fiiri, ninaa gacala waraaq wuxuu soo qor uu leeyahay xildhibaanamadii xildhibaan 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 xildhibaanada Galmudug intaasi intaas ayaa gunnadii ka goyna, maasaa gunnada dhiibo gobolku ka soo jeedo. Al-Shabaabaa ku habsatay, xataa ma tagaa, weligiis cag ma dhigay. Marka fiiri, waxaa fiican Soomaalidu waxaa waaye iyo qabaa'ilada. Anugu waxaan qabaa, Jamaal, ama Habargidir dhexdeeda ha ahaato ama Hawiye dhexdiisa ha ahaado, waa in runta laisku sheego. Haddaan runta laisku sheegin, wax hagaagaya haba yaraatee ma jirto. Day dhibkan haysta waxay tahay Hawiye nin waxaa arkaysaa xasuuqay oo malaayiin dada ka laaya oo haddana maanta soo fadhiyo. Cali Geedi maanta wuxuu ku leeyahay waxaan u tartamayaa madaxweyne inaan noqdo. Cali Geedi xaafado dhan dhulka dhigay, boqolaalo kun oo Soomaali ah ay ku maqan tahay gacantiisii, weliba amarkiisa lagu duqeeyey. Amarkiisii subaxdii waaga markuu baryana hala duqey dhihi jira, maqribkina hala duqey dhihi jira, magaalada xaafadaha Odan iyo xaafadaha la wada ogyahay xilligii Etoobiyaan. Marka Hawiye waxaa weeye runtan iskuma sheegaan. Nin faajir ah oo faasiqa oo Ilaahay iyo rasuulka iska furtay ayaa hadba dhabar kugu soo saaranayaan. Maxay dhabar kugu saaranayaan? Xataa haddii aan anu waxaan hadda adu ma rababa intaa inaan kasii fogaado hadalka, laakiin ujeedka wuxuu yahay haan si dhaba u xisaabtanno. Habargidir haddaan anana haan isla xisaabtanno. Isla xisaabtanku maaha micnaheedu waa ku necbahay maaha, waxaan kaa badsanaana maaha. War waxaa xaq u leedahay deegaankaaga wuxuu xaq u leeyahay qaado, anigana waxaa deegaankaygii iyo dadkayga xaq u leeyihiin ha qaato. Day fiiri, maanta anagu day Mudugaa waxaa loo aruurinaa lacag biyo lagu dhaamiyo. Fiiri, riigga dhan oo ceelasha qodo, Jamaalow, waa $150,000 waaye. Bahalka dhan oo ceelasha qodo $150,000 iska dhaafay. Malaay maxaa waxaa buuxdo dadka Mudug ka soo jeedo, qabiil ka soo jeedo. Hal nin maahane iska dhaafay, xataa hal nina wuxuu gadi karaa 10 riig oo ceelasha lagu qodo gadi karaa, laakiin uma soo jeedo. Nin walba lambar 4 iyo maxaa la yidhaha Banaadir iyo Buulxube iyo Madiinuu rabaa inuu guri oo $1 milyan joogo inuu gatuu rabaa. Macnaha iyagiyaa challenge kale oo waxay ku jiraan aan jirin. Fiiri, anigu dabaqaanaa dhisaayo, dhaxalkeedu waa inaa dadkayga aniga dhaxlaay horta waa inay haystaan. Horta difaac waa inay haystaan. Difaac maxay tahay? Difaac waxa waaye waa in dadkaaga u danqanaysid, kii jiran iyo kii waxbarasho u baahan iyo kii kaleba, intaba waa inaad ka warqabtid.
Laakiin hadda milyaneerada Hawiye ama Habargidir baa idhaahdo, ma hataa hadduu maanta yidhaahdo 10, fiiri, waxaa aad ula yaabaysaa canshuuraa laga qaadaa. Ninka canshuurta dhiibaayo wuxuu awoodi karaa 100 cidiisa oo asaga waardiyeysa iyo hantidiisa waardiyeysa, canshuurta u dhiibo, 10 jabaar lacaga u baaqanayso. Laakiin wuxuu leeyahay, wuxuu aaminsan yahay dowladnimaa jirta. Dowladda jirta xagee taalaa? Dowladda ninaa meeshaan iska fadhiyo, 5 sano uu sii joogaa, ummaduu gumaadaya, carru wuxuu ku xirtay guryihii hortoodu carro ku xirtay. Gurigaaga waxaa lagu leeyahay kiraa hadduu yahay canshuurkeen. War anaa guriga ku jira, maya, canshuur kiraa ugu jirtaa. Qof gurigiisa lagu handadaayo day canshuurta laga qaadayo. Anu marka Jamaalow, dadkan waxaa waaye asliyan iyo caqliyan bu waa la kisi waaye. Hawiyana waxay ku fiican yihiin in la rarto, waa doqomo. Kan xataa kan hantida la xataa maaragtay dadkiisu uma jajaban, ummad kale uu sii jajaban yahay. Marka waxaa anugu aan qabaa dadkaaneeto aan la xisaabtano kii xukun hore usoo qabtay iyo ka hadda raadinaya xaggaa joogo, sababtaa wuxuu arkay kuwa badan oo doqomaha, waxay arkeen kuwa intay dad baabi'iyeen, ummad iyo deegaan iyo dal dhan intay baabi'iyeen, haddana maanta soo taagan. Nin walbana marka wuxuu leeyahay kaasba ummadiiyu baabi'iyey, ad waxaa kaa reeb uu isleeyahay. Marka annagu waxaan taaganaha, war dadkeena aan la xisaabtanno. Hadday nin annaga naga mid ah ama lafteena kamid ah hadduu dad laayo, qabiil ka laayo, ha u yimaadaan, ha qaataan, ha dilaan, see doonaan ha uga arslaan. Haddee taa imaadana Hawiye waa badbaadaa, annaguna ummadana waa ka badbaadayna, annaguna waa kala badbaadaynaa, dadkeenana waxaa tarayna. Jamaalo, waana ku salaamaya.
Adaa maasantay. Waxaan rabaa inaa usha dadka Hawiye ma jiro Qoorqoor iyo Cumar Finish iyo kulli Guudlaawe waxaa ka xaniiyo badan General Morgan. Laakiin General Morgan wuxuu laayey 80-meeyadii iyo 79-kii niman la yidhaahdo Majeerteen oo Maxamuud Saleebaan, isagoo Cabdiraxiin ah. Buuggoo ku qoran yahay Morgan waa rag, laakiin cadow wuu soo raacay. Cali Geedi waa rag, laakiin cadow wuu soo raacay. Caliyare waa rag, laakiin cadow wuu soo raacay. Qoorqoor waa rag, laakiin cadow wuu soo raacay. Ninkii la dhihi jiray Gacma Dheer waa rag, laakiin cadow wuu soo raacay. Haddii saas Hawiye qori lahaayeen, wallaahi bilaahi tullahi qof Hawiya ma leexalahayn. Cumar Finish caawa inuu Harti Daarood yahay, inuu Kablalax yahay, inuu haddii Ilaahay kuroon yahay Sada yahay, ma kala yaqaano. Yaa nalqixiyow haya uu kuleeyahay, annaka ma nalqixiyow haya. War Cumarow, yaa ku qaxina? Xaggee u qaxee? Haddii Muqdisho xataa dhulka la gooda, intay aaday adiga? Yaa kuu sheegay inaad qaxaysid? Yaa xilka u haysaa? Dad qaxamaa xilka u haysaa? Problemka jirtay waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey. Ideologiga ku jira iyo maskaxda yartooda ku jirta maskax Hawiyaba maaha. Dadka yaa la qaxinina uu iska leeyahay. Fiiri, wax kale kama hadlaayo. Dadka ha la horumariyo, waddooyinka wasaqda ha laga qaado, dadka magaalada canshuurta laga qaado, dilka ha laga daayo, bajaajta yaa la dilin, dadka xabadaha lagu dhufanaya ha laga dhaafo, magaaladan ha loo sameeyo dad macno leh, guddoomiyaal macno leh ha loo soo saaro, amnigeeda dadka magaalada ha sugteen, darisayn ha la sameeyo. Maxamed Dheere, Allah u naxariistay, nimuu ahaa, nimuu ahaa. Mar ninnimada Maxamed Dheere waxaa sababaysay annakaa noolayn oo wax iska dhicinayni. Haddii saakin la heli lahaa hal qabiil oo wax iska dhicinaya, ilaahu ma ahaato jufo Cayr ka mid a, Cumar Finish waa toosi lahaa, waa hagaagi lahaa. Wax iska dhicinaya markii la waayey, doqontiina lagu kormariyey, waa noocaas. Marka saacad kasta weerara lagu yahay. Hadda waxaan ugu hambalynayaa Ra-iisul Wasaare Roble. Saacad kasta weerarka uu yahay Ra-iisul Wasaare Roble, haddaa weerar ka joojisid, Farmaajo weerarha kusoo galaya. Ha joojina weerarka. Subax kasta waa inaad weerar tahay, si kale ugama badbaadaysid. Reer bahalaa la yidhaahdaa, bahalku subax kasta hilib uu goobayaa, waa soconayaa. Waxaad uga adkaa kartaa inaad subax kasta hilib goob tahay. Biri waraaq soo saar, biri dambe waraaq soo saar, qabta tuugga, erya tuugga, intaa waa ka badbaadaysaa. Mar labaada aan kugu soo celaa dadka reer Muqdisho, xalna waa idin sheegay sidii Farmaajo afgembigiisii u dhicisoobay. Dadka Muqdisho dilkii waa laga yareeyey. Berri yaan la idin dilin, yaan la idin qarxinin berri. Ogaada arrinkaas aa idin sheegaya, ku xisaabtama. Qaraxa bilaabo doona markaa warkaas idin dhaho, madax jabisna waa bilaabo doonaa. Taxadarka badiya. Ogaadana, Farmaajo marka la weeraro waxaa badbaadayaan dadka Muqdishoa badbaadaya. Xabadda madax jabiskay ka badbaadayaan, qaraxay ka badbaadayaan. Qofka weerarka ah lama soo weerari karo. Difaac markaa geshid, weerara kugu soconaya. Markaad weerarka tahay, difaaca lagaa gelaya. Hawiye marka waxaa muhiima inuu sida hadda Rooble u fahmay, subax kasta uu weerar yahay. You have to go forward, hore u soco. Marka socodku adkaado, the tough go is tough. Hore u soco. Sax maaha haddaad Garow, haddaad joogi lahayd magaalo Garbaharey, one day Farmaajo ismaysan oo wallahi one day, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, one day isma haysan, waa ku daldali lahaa.
Laakiin jileecaaga xadkii ka baxay, nasiibkaaga ka faa'iidayso, nasiibkaaga ka faa'iidayso, ka tag CV iyo taariikh fiican. Doorashadii Rooble ha ka dhacdo. Doorashadii Rooble waxay ahayd doorasho noocaasa oo dalka lagu samata bixiyey. Ilmahaaga iyo adigay anfacaysaa, taariikhdaaday anfacaysaa. Yaan lagu cunin gacantaada subaga. Nin kale ma hayno, waxaan ka hadlayno maha dan Hawiye, waa dan Soomaaliyeed iyo magac prestige ilaashanayna. Arsenal nin taageersan oo kala caawa ahay. Rooble markaan taageerayo, nin Arsenal taageersanahay. Maxaa yeele Rooble dan Hawiye uma taagna. Rooble uma taagna maqaam Hawiye Muqdisho. Rooble uma taagna dan Hawiye, uma taagna. Waxay u taageen dan Soomaaliyeed. Xildhibaanada Daaroodka iyo xildhibaanada Isaaqa iyo xildhibaanada oga xagga laga keeno iyo xildhibaanada Raxweenka, madaxweyne ha doorto inuu taagan yahay. Maaha dan Hawiye maaha, laakiin dantaa igu kalifaysa prestigeka inaan ilaashano Rooble magaciisa iyo ilmihiisa magacay helayeen aan dugsano. Rooble qaraabaan ahayn. Ha ibigaas wuxuu ka hadlayo, ibi nacayb uu Habargidir u qabo xali ku hadlayo. Rooble waa necab yahay, Cabdiraxmaanna waa necab yahay, Xasan Sheekh waa ka baqayaa, xafidullah Xasan Sheekh uu leeyahay. Laakiin Rooble wuxuu ka dhigayaa madaxweynaha iskale, isagaa keensado uu leeyahay. Buuggaan ka soo saar 4 sana haddii la dhaafo, 4 sana haddii la dhaafo, madaxweyne 4 sana ka badan hadduu iska jirayo, yaa u sheegay? Waxaa u sheegay in Rooble jilicsan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa, gacmo geel jira hoosa loo dhaqaa, wax weyn ma dhicin uu leeyahay. Muxuuna ka kulul yahay duwar riigadii uu soo qoray oo Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yidhi jidkan ninka baabuurkii mara taariikhdaa qoraysa waa karkarayaa. Wuxuu xalay gaf ku hadlayna ma oga. Wuxuu ka xanaaqay magaciisa lama sheegin. Nin wasiiraha waxa uu yidhi madaxweynuhu waddada ou maray waddo dhanoo la xirtay, dadkii laga xiray, taariikhdaa lagu hor doonaa bugaagta. Intaasuu ka karkarayaa. Maxaa yeele waa daalim wax dulmin jiray oo dulmin jiray. Ibi waxaa idiin sheegayaa waagii guryahan oo hadda ay oo airport ka soo horjeeda oo dabaqyada niman dhalinyaraha degana 4500 ka siinay. Cabdullahi Yuusufaa yimid, cayr kabaha laga jira, waa cararnay. Guri aan degan immigration laga dhigay. Kii xagga u jeeday Shabeellaa degtay, kan kale isagaa ku habsaday, wasiirna waaye. Markaan Xamar ka soo noqon 2011-kii ayaan ugu nimid ayagoo saddex gurigiis isagoo jooga. Yaa gurigaan naga haysta? Waxaa degan ibi. Saasaan u galnay, qoryihiina waa ka qaadnay. Nasiib wanaag, taliyaha gobolka Banaadir ee booliska waxaa ahaa nin la yidhaahdo saaxiibkii oo la yidhahdo Maalin Weyne oo Saruura. Laakiin wuxuusan ogeyn ibi in Maalin Weyne gurigaas uu hadda ka hor seexday, ma oga. Maalin Weyne wuxuu ku dacweynaya, wuxuu leeyahay haddii Ilaahay ku leeyahay gurigaa laiga qabsaday. War wuxuu yidhi guriga hortaha la deganaa. Inta caddii goob alla noo yimaadeen, kolley waan waxbaa laga galay. Haddii guri la qabsanayo, haddii la isdhacayo, Ilaahay baan ku dhaartay, dadka Soomaaliya ugu fiican Hawiye waayo. Maxaa yeelay Farmaajo madaxweynaha wuxuu qabsanayaa gurigii Rooble, waa lagaa warbadiyey, waa lagu caynayaa. Sidaa awgeed walaalayaal, Hawiyow, aan u istaagnay inaan yeelanno dhaqan wanaagsan oo hogaamiye danta Hawiye. Siyaasi ma u baahnin, waxaan u baahnay hogaamiye nagu hogaamiya maslaxadda Hawiye iyo canshuurta Hawiye inay ayaku isku maamulaan. Wallahi billahi tullahi, lacagta canshuurta airportka laga qaado ayaa lagu heshiisin karaa Hirshabeelle, lagu xalli karaa Galmudug, lagu xalli karaa nabadaasoo dhan, ceelal loogu qodi karaa, barwaaqyo dadku nabad ku heli karaa, Muqdisho lagu xalli karaa. Laakiin waxaa loo sheegay Cumar Finish aan qaadanay, waxaa ku dhahdaa yaana la qaxinnahe. War waxa qaxaa Daarood maaha, Hawiina meelay u qaxaan ma yaqaana. Cumar Finishow, hadday meelay u qaxaan yaqaanaan, Muqdisho maba joogeenba. Waa lagu baartaa, waa lagu dilaa, waa lagu dhibaateeyaa, meelay aadanba ma yaqaanaanba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, annaka waa naloo soo xulay, kuwii naloo soo xulay Farmaajoy la shaqeeyaan. Waxaan u baahannahay madaxweyne haddii la gaaro, xataa madaxweynaha igama bedelna aniga caawa Arsenal iyo Manchester nin taageer igama bedelna, laakiin Robland isku cidnahoo dowladda ou dhisay, ilaah insha Allah waa taageersana, intaas nafteeda ku qancinaya. Laakiin waxaan rabaa in dadka Hawiye iyo khaasatan dadka Habargidir ay microscope fiican ku fiiriyaan hadalkii Ibi ou sheegay. Haddaad kaas ka jawaab weysaan, dharbaaxadu waa idinku soconaysaa. Haddaad garan weysaan, dharbaaxadu waa idinku soconaysaa. Sidoo kale Abukar Cawaale ha loo warramo, ha laga soo dhex bixiyo gabdhaha Habargidir iyo gabdhaha Hawiye Muqdisho dhex wareegayo. Abukar Cawaale markuu dhulkiisa tago xataa qaad kama hadlo, akhlaaq xumo iyo tumashuu Muqdisho la yimaadaa. Sidaa awgeed walaalayaal, Isaaq waa nala yaaban yihiin.
Sida dhulka aan u naal oo doqontu noo goobsanayso. War walaalayaal, kor isku qaada Hawiyow, war kor isku qaada. Halkan waa Jamaal Nuur TV. Follow iyo like-ba ha la saaro, ha lagu dhoobo. Waa markhaatiga nool walaalkiis. Dadkii hubaysnay ha soo galeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.